Axbaabii fillaah, ma jeceshahay Ilaahay subxaanahu watacaala inaa maalinta qiyaamo aragto? Haddaba camaashan ayaa lagu arkaa Ilaahay subxaanahu watacaala ee ku dadaal oo yaysan kaa dayacmin. Asxaabtii waxay dhaheen nabiga calayhi salaatu wasalaam, hameen anagoo la joogna ayuu dayaxa fiiriyey nabiga calayhi salaatu wasalaam, dayaxuna aad buu u iftiimayay bay dhaheen asxaabtii. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhaahday: innakum satarawna rabbakum kamaa tarawna hada alqamar. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaad u arkaysaan buu dhaha nabiga calayhi salaatu wasalaam sida dayaxaas a u arkaysaan baa Ilaahay subxaanahu watacaala u arkaysaan. Fain istadactum, haddaad awoodaan, an laa taqlibuu calaa salaadi, salaada inaysan idinka qaalib noqon oo salaadaani inaysan idinka dayacmin, salaadaasaad ku arkaysaan Ilaahay subxaanahu watacaala. Wuxuuna tilmaamay nabigu calayhi salaatu wasalaam salaati qabla duluuci shamsi wa qabla quruubiha, salaada qoraxda intaysa dhicin ka hor iyo qoraxda intaysa soo bixin ka hor, fafcaluu fala ayuu dhaha nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waa salaada casar iyo salaada subax ku dadaala ayuu dhaha nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay subxaana watacaala baad ku arkaysaan haddaysan idinka dayacmin buu dhaha nabiga calayhi salaatu wasalaam. Haddaba walaalaha qaaliga ah, naftayda naftiina waxaa ku boorinaynaa inaan ku naftayda naftiinaba waxaa ku boorinayaa inaan ku dadaalno walaalayaal salaada casar iyo salaada subax, walaalaha qaaliga ah, si Ilaahay subxaanahu watacaala maalinta qiyaama aan u aragno walaalaha qaaliga ah. Salaadahaasi walaalayaal axaadiis badan baa kusoo aroortay. Waa salaadaha munaafiqiinta ku culus labadaas salaadood. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiis kale wuxuu lahaa: man sala albardayni dakhala aljanna, qofkii labada qabooba macnihii tukada jannada Ilaahay buu ku gelayaa. Marka salaada subax iyo salaada casar waa salaado aad iyo aad u qiimo badan walaalayaal, oo aad iyo aad cajiib u ah. Aan ku dadaalna walaalaha qale, walaalaha ay ku adag yihiinna hadafka yeesha walaalayaal, yaysa idinka dayacmin waqtigeedu, yaysa iska dibdhicin, waqtigeeda ku ilaashada. Waa salaado Ilaahay subxaanahu watacaala aa maalinta qiyaame ku arkaysid. Marka maasha Allah tabaaraka raxmaan, ha lagu dadaalo walaalayaal. Axbaabi fillaah, aayad Qur-aanka kariimka ka mid ah ayuu nabigeenu calayhi salaatu wasalaam habeen dhan uu kusoo jeeday oo nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ku celcelinaya walaalaha qaaliga ah. Aayaddaa walaalayaa miyaa garanaysaan? Haddaba aayaadka Qur-aanka kariimka ka dhex baro oo ku celceli oo ku tadabbur oo ogow macnaha nabigeena calayhi salaatu wasalaam oo aayadda ugu celceliyey oo uga gam'i waayey. Inaa ogaato muhiim weeye walaalaha qaaliga. Walaalkaan ogeyn, walaalkii ogna, maasha Allah tabaaraka raxmaan, waxay u tahay xusuusin walaalaha qaaliga. Haddaba walaalaha qaaliga ah, aayaddaas nabigeena calayhi salaatu wasalaam uu ka gam'i waayey oo habeen dhan uu soo jeeday, salaadu u istaagayay, aayaddaas ku celcelinaya nabiga calayhi salaatu wasalaam, uu ku celcelinaya, uu ku celcelinaya nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markuu sujuudana wuxuu dhahaya: ummatii, ummatii, ummadayda Ilaahayo, ummadayda Ilaahayo, ummadayda ayuu dhahaya nabiga calayhi salaatu wasalaam, asagoo nabiga calayhi salaatu wasalaam annaga inoo cabsanaya. Haddaba ku sali nabiga calayhi salaatu wasalaam walaalayaal. Aayaddaasi walaalayaal, Ilaahay subxaanahu watacaala Suuratulmaa'ida ayuu inoo kugu sheegay qowlkii Nabi Ciise calayhi salaam. Ilaahay wuxuu leeyahay: in tucadibhum fainahum cibaaduka wain takfir lahum fainaka anta alcasiizu alxakiim. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu ku yidhaahday Nabi Ciise calayhi salaam: Ilaahayow, haddii aad cadaabto, Ilaahow waa addoomahaaga, haddaa u dambi dhaaftana, Ilaahayow alle casiisa ayaa tahay oo qaalib ah, xakiima oo falsan, oo Ilaahay wax walba xikmad u leh ayaa Ilaahayow tahay ayuu dhahay. Haddaba aayaadka ka horeeya ayaa Nabi Ciise Ilaahay wuxuu ku yidhaahday: adigayo hooyadaa iyo laba ilaah naga dhigta, ma adaa Ilaahay, ma adaa ummadda ku yidhaahday ku caabudaysa ayuu dhahay Nabi Ciise Ilaahay ku yidhi. Marka cududaarkii Nabi Ciise ku cududaartay aayaadkan bay ka mid tahay, aayadihii uu macnihi hadalkii uu ku cudurdaartay ayay aayadda Qur-aanka ka mid tahay. Dadkaas caabudaya macnihii Ilaah ka yeelanaya Nabi Ciise, macnihii Ilaahayow haddii cadaabtana, Ilaah addoomahaaga weeye, haddaa u dambi dhaaftana, alla waxaa tahay casiis ah oo qaaliba, xakiima oo falsan, oo arrinkaan oo dhan adaaba iiga xikmad badan ayuu dhahay Nabi Ciise calayhi salaam. Nabigeena calayhi salaatu wasalaamna sababta uu u ooyey waxaa weeye inay ummadiisu Nabi Ciise caabudaan ayuu nabigeena calayhi salaatu wasalaam u baqaya, ummadiisa ayuu u baqaya nabiga calayhi salaatu wasalaam. Haddaba walaalaha qaaliga, nabigeena calayhi salaatu wasalaam sidaasuu noo jeclaa, sidaasuu nabigeena calayhi salaatu wasalaam mar walba inaan kugu ducayn jiray, ummatii, ummatii u dhihi jiray.
Nabigeena calayhi salaatu wasalaam in badan aan ku salina nabiga calayhi salaatu wasalaam.